Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jubbaland State of Somalia. Hordhac. Ujeedda go'aanka gaaris dagaaladii dhex maray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay degmada Luuq. Go'aanka gaaris dagaaladii dhex maray beelaha walaalaha ah ee degmada Luuq wada noolaa. Guddiga nabadeynta u joogay degmada Luuq, kadib marka ay muddo 4 asbuuc ah dhexdhexaadinayeen, dhexdhexaadin iyo wadaxaajood ka wadeen degmada Luuq, kadib markii ay dhegaysteen doodaha iyo wax kala sheegashada beelaha ay dhibaatadu dhex martay oo kala ah beesha Macallin Weyne, Gabaaweyn iyo beelaha Raaxasan. Kadib marka ay dhegaysteen salaadiinta, culamaauddiinka iyo waxgaradka kale ee ku nool degmada Luuq. Sidoo kale markii ay dhegaysteen warbixinta maamulka iyo hay-adaha amniga iyo saaxiibbada kale ee amniga qaybta ka ah. Kadib markii ay meel martay wejigii koowaad ee xabatoojinta, kala qaadista ciidamada iyo isla qaadashada nabad wada noolaashaha guud. Dood dheer iyo falanqayn kadib, guddiga nabadaynta waxa ay soo saareen qodobada soo socda oo ay u arkeen inay xal u tahay dhibaatadii dhacday 5-ta bishii toddobaad, 6-da iyo 7-da. Qodobka koowaad: dhacdooyinkii isdaba joog ahaa ee dhacay 5-ta bisha waxay gardarrada saareen beesha Macallin Weyne, waxaana lagu maraadiyey maraado haruub xoor ah geel. Qodobka labaad: dhacdooyinkii labaad ee 6-da bisha iyo 7-dii waxay gardarrada saareen beelaha Reer Xasan, waxaana lagu maraadiyey maraado hoggaan xoor geel. Qodobka labaad: dadkii ku dhintay sida dadban oo aan ahayn dagaaladii iska horimaadka ahaa oo tiradoodu ahayd afar dhimasho ah iyo hal qofoo dhaawac ah waxay yeelanayaan xaquuq. Qodobka saddexaad: waxaa eedaysanayaal ah oo cadaaladda la hor keenayaa siddeed xubnood oo guddiga nabadaynta u gudbin doonaan hay-adaha cadaaladda, ayada oo la raacinayo qof kasta wixii lagu eedeeyey. Qodobka afaraad: gubashadii hantida kala duwaneed ee degmada Luuq. Ee gubashada suuqa weyn ee Waratada waxay guddiga nabadaynta isku raaceen in loo aqoonsado masiibo qaran, waxaana loo saarayaa guddi gaar ah oo ka shaqeeya arrimaha soo socda: qiimaynta hantidii burburtay.